Shirguddoonka Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, saxaafadda, shaqaalaha iyo marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee lagu qeexay qodobka 55aad faqraddiisa lixaad iyo toddobaad iyo Xeerka Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xeer nambar 76/2016, qodobkiisa 33aad faqraddiisa koowaad, iyo Xeerka Maamulka Maaliyadda, xeer nambar 75/2016, qodobkiisa 39aad faqraddiisa koowaad xarafka e, waxaa farxadii ah maanta inaan halkan idinku soo gudbiyo warbixin maaliyadeedka sanadkii dhammaaday ee 31kii Disembar 2021. Waxaan rajaynayaa in faahfaahintii loo baahnaa ay si dhammaystiran uga heli doontaan gudaha warbixinta Hantidhowrku ka diyaariyey xisaab xidhka uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud ee qaranka. Mudanayaal, sida ay qeexayaan qodobada dastuuriga iyo xeerarka ka farcamay ee aynu kor ku soo sheegnay, sanadkan 2021 xisaab iyo warbixin maaliyadeedku wuxuu ka kooban yahay saddexdii qaybood ee ay koobsanaysay miisaaniyaddii 2021, oo ahaa miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha dowladda ee macaashka sameeya. Sida uu dhigayo qodobka 31aad faqradiisa koowaad ee xeer nambar 2016, xafiiska Hantidhowrka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo noocyada baadhista ee muhiimkaa, sida baadhista maaliyadeed ee financial auditingka, baadhista sharci ee compliance auditka iyo baadhista waxqabad ee performance auditka. Isagoo laga duulayo qodobadaa sharci ee kor ku xusan, waxaanu halkan ku soo gudbinnay warbixin maaliyadeedkaas koobsanaya intaas. Ujeeddada warbixinta. Mudanayaal, ujeeddada warbixintu waa inay soo bandhigto aragtida Hantidhowrka, taasoo dul maraysa warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee consolidated financial statementka iyo warbixin maaliyadeedka hay'adaha macaashka sameeya ee financial reportingka. Sidoo kale, warbixintu waxay soo bandhigaysaa natiijada baadhista iyo natiijadaa soo baxday saamaynta ay yeelanayso, tala bixinta Hantidhowrka ee ay tahay in la qaado oo qaybaha golaha u qaabilsan oversightka ay ku dabagalaan. Mudanayaal, sida ku cad Xeerka Maamulka Maaliyadda qodobkiisa 39aad, mas'uuliyadda xisaabiyaha guud waa inuu soo diyaariyo xisaab xidh caafimaad qaba oo ka fayow madmadow xisaabeed, ha ahaado mid khalad xisaabeed ama mid wax istamarin ahba, isla markaana waafaqsan Xeerka Maamulka Maaliyadda Qaranka, nidaamka xeerka xisaabaadka caalamiga ee aynu qaadanay ee IPSAS cash basis iyo halbeegyada xisaabaadka caalamiga ee IAS. Diyaarinta dhammaan qaybaha xisaab xidhka, xisaabiyaha guud waxaa mas'uuliyadi ka saaran tahay inuu mabaadida qodobada sharci ee accounting principleska, gaar ahaan kuwa ay sameeyaan hay'aduhu ee loogu talagalay sii socodka mustaqbalka maaliyadda ee going concern conceptka, inuu ku fadhiisiiyo mar kasta xisaab xidhka. Mudanayaal, mas'uuliyadda Hantidhowrka Guud ee Qaranka, sida uu qeexayo xeer namber 76/2016 qodobkii 31aad ilaa 35aad iyo Xeerka Maaliyadda qodobkiisa 40aad ilaa 41aad, mas'uuliyadda Hantidhowrka waa inuu soo bandhigo aragtidiisa baadhiseed ee uu ka sameeyey warbixinaha loo soo gudbiyey, isagoo u raacaya xeerarka caalamiga ee ISSA 200. Dhammaan nidaamyadaasi waxay baadhista uga baahan yihiin in loo maro jid qorshaysan oo leh dhowrsanaan ku fadhida ethicska hantidhowrka ee IAS 130 ee caalamiga ah, taasoo fududaynaysa in la gaadho natiijo wax ku ool ah oo leh sababo macquul ah si loo helo caddaymo ku filan saxnaanta xisaab xidhka iyo in la raacay shuruucdii maaliyadeed ee qaranka iyo caalamka caalamiga ahaaba. Hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ku howlgalay habraacyada noocaasa ee ay shuruucda caalamiga iyo kuwa qarankuba farayaan, taasoo baadhista lagaga gaari karo gungaadhyo sababaysan oo lagaga badbaadi karo haddii ay jireen khataro soo jireena ama audit risks wax la yidhaahdaa. Mudanayaal, Hantidhowrka Guud ee Qaranku baadhista xisaab xidhkan waxa uu ku fuliyey si madax bannaan oo waafaqsan xeer nambar 76/2016, qodobkiisa toddobaad, faqraddiisa koowaad iyo habka dejinta caalamiga ah ee loo yaqaano IESBA Code, taasoo faraysa in lagu fuliyo baadhisaha si madax bannaan oo waafaqsan xeerarkaas. Faahfaahinta warbixinta. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkii 59aad, faqraddiisa labaad, dhismaha qaranku waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kale ah: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Miisaaniyadda qaranka ee 2021 waxa ay ku salaysan tahay qaabdhismeedka qaranka oo la waafajiyey habraacyada caalamiga ah ee xisaabaadka. Warbixinta waxaa loo kala saaray laba qaybood oo ku salaysan dabeecadda ama nature-ka ay ku howlgalaan hay-adaha warbixinta laga diyaariyey. Qaybta koowaad waxa uu ka kooban yahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo sidoo kale deeqaha dibadda. Qaybta waxaa lagu diyaariyey halbeegga caalamiga ah xisaab xidhka dowladaha ee loo yaqaano International Public Sector Accounting Standards, oo loo soo gaabiyo IPSAS, qaybteeda cashka ee aan accrualka ahayn. Qaybtan waxay koobsanaysaa 59 madax miisaaniyada dowladda dhexe ah iyo 25 dowlad hoose oo ka mid ah 101da dowlad degmo ee waddanku ka kooban yahay. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay hay-adaha dowladda ee wax soo saara ee loo yaqaano public business enterprise, kuwaasoo maadaama ay dakhli soo saar leeyihiin lagu diyaariyay halbeegyada caalamiga ee dakhli soo saarka lagaga warbixiyo ee loo yaqaano IFRS ama International Financial Reporting Standards. Qaybtan oo daraska miisaaniyadda 2021 waxay ka koobnayd 10 hay-adood oo ah kuwa macaashka sameeya. Mudanayaal, sidaad la socotaan, ku talagalka miisaaniyadda sanadkii 2021 waxa uu ka koobnaa 2 trilyan 876 bilyan 829 milyan 3,917 shilin, taasoo u kala baxaysay dowladaha hoose ee dowladda dhexe 2 trilyan 1 bilyan iyo 100 milyan iyo 500 oo milyan, dowladaha hoose 368 bilyan 2 milyan 586 kun iyo 138, hay-adaha macaashka sameeya 242 bilyan 696 kun 822 659. Mashruuca Baanka Adduunka waxa uu ka koobnaa 63 bilyan 917 kun 897 shilin iyo 897,120 shilin. Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF, miisaaniyadda waxaa ugu ansaxay 88 bilyan 111 milyan 716 kun, halka mashruuca maamul daadejinta ee JPLG loo yaqaanana uu ugu ansaxay 12 bilyan iyo 600 oo milyan. Mudanayaal, lacagta hay-adaha loo qorsheeyey ee ku talagalku ahaa 2 trilyan iyo 876 milyan 2 trilyan 896 bilyan 899 milyan 3,917 waxaa soo xarooday 2 trilyan 708 bilyan 129 milyan 476,363, taasoo ka dhigaysa inay soo xarootay farqiyad, inay dhimantay farqiyad dhan 186 bilyan 708 6 kun 544 shilin. Mudanayaal, ku talagalka miisaaniyadda ee shaxda aan kor ku muujinnay waxaa ku biiraya kabka miisaaniyadda, supplementary budget, ee golaha wakiiladu ansixiyeen, kaasoo dhammaa 65 bilyan iyo 500 oo kun iyo 500 oo milyan 464 milyan iyo 800 oo shilin, kaasoo ka dhigaya farqiyadda 234 bilyan. Marka la eego, mudanayaal, kharashka oo ay miisaaniyadda isku sargonaayeen, kharashka dhabta ah ee la isticmaalay waxa uu noqday 2 trilyan 637 bilyan 881 kun 723 450 shilin, taasoo miisaaniyaddii dakhliga marka laga jaro ay noqonayso inuu jiro hoosudhac hoosudhigis dakhliga lagu sameeyey, kharashka lagu sameeyey 234 milyan, iyadoo islamarkaana ay ku soo biirayso lacagtii supplementaryga ee loo sameeyey miisaaniyadda ee golaha wakiilada laga ansixiyey, ee ah lacagihii ka soo wareegay 2020 iyo surpluskii ka dhashay 2021. Mudanayaal, lacagahaas waxay ka soo xaroodeen sagaal dakhli goobood oo u astaysan in miisaaniyadda loo cayimay sagaalkaa goobood lagu meeleeyo, inkastoo la filaayo sanadkan soo socda inay 10 noqon doonaan oo ay Oodweyne ku biiri doonto. Dakhliga guud ee soo xarooday marka loo rogo percent, gobolka Hargeysa waxaa ka soo xarooday 17.59%, Berbera 54.92%, Gabiley 18.60, Boorame 1.86, Saylac 4.78, Burco 1.16, Caynabo 0.14, Ceerigaabo 0.41, Laascaanood 0.56. 100%ku intaasay ka soo xaroodeen. Mudanayaal, marka la eego, la barbardhigo sanadkii sanadkan ka horreeyey, dhammaan degmooyinku kor ayuu kacay dakhligoodu, marka laga reebo degmada Hargeysa oo hoosudhac ku yimi iyo degmada Caynabo oo 0.1 hoos u dhacday. Marka la eego dakhliyadaa soo xarooday iyo kharashka ay galeen gobolladu, marka la eego degmada Hargeysa oo ay hoos yimaadaan dhammaan kharashaadka guud ee qaranka, sida ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda iyo wasaaraduhu, marka dakhliga ay soo xaraysay iyo kharashkeeda la kala jaro, waxa ay siyaado gashay 1 trilyan 514 milyan ayay ka badan tahay, kharashkeedu ka badan yahay dakhligeeda. Degmada Berbera 1 trilyan iyo 160 ayuu dakhligeedu ka badan yahay kharashkeeda, halka Gabiley 382 bilyan ay ka badan tahay, dakhligeedu ka badan yahay kharashkeeda. Boorame 2 bilyan 613 ayaa kharashkeedu ka badan yahay dakhligeeda, halka degmada Saylacna 95 bilyan ay ka badan tahay kharashkeeda, kharashku badan yahay, kharashku yar yahay ee dakhligu badan yahay. Degmada Burco 29 bilyan ayaa kharashka gashay ka badan yahay dakhliga ay soo xaraysay. Degmada Caynabo 5 bilyan ayay ka badan tahay kharashka ay gashay dakhliga ay soo xaraysay, halka degmada Caynabo, degmada Ceerigaabo 31 bilyan ay ka badan yahay kharashku dakhligeeda, degmada Laascaanoodna 12 bilyan ay ka badan tahay. Fulinta miisaaniyadda. Mudanayaa, 26-kii Disembar 2020-kii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey miisaaniyadda qaranka sanadka 2021, taasoo ka koobnayd 25 wasaaradood, 59 hay-adood, 25 dowlad hoose iyo toddoba, ama aan idhaahdo 10 hay-adood oo madax bannaan, kuwaasoo dhammaanba ku jiray miisaaniyadda la ansixiyey. Haddana waxaa si gaara loo faahfaahiyey oo miisaaniyadda xisaab xidhka ku lifaaqan sanduuqa horumarinta Somaliland, inkasta oo aanu ilaa hadda marin nidaamka country systemka Somaliland, haddana doorkan waxaa la socda isagoo lagu faahfaahiyey kharashaadka laga galay. Dhammaan iyadoo intaasi ku jiraan, saynu horu soo sheegnay, hay-adaha macaashka sameeya ee miisaaniyadda ku jira waxay ka koobnaayeen 10, laakiin warbixintan waxaa la socda 10 hay-adood, lix hay-adood. Waxaan xisaabtoodii soo xidhin afar hay-adood oo kale ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha ee Boorame, Wakaaladda Biyaha ee Burco iyo Baanka Dhexe. Afartan hay-adood oo ah kuwa macaashka sameeya, xafiiska xisaabiyaha guud waxaanu ku weydiinay qoraal sababta ay u soo xidhi waayeen, tirsigiisu ahaa 31-kii Mey 2022. Waxaa kaluu noogu soo jawaabay xisaabiyaha guud qoraalka ay u soo qoreen hay-adahaasu iyo waxa ay ku sababeeyeen, sababahaas oo qaarkood la aqbali karo, qaarkoodna aan la aqbali karin. Mudanayaal, haddii aan faahfaahino sababaha, aan ku horeyno Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ka mid ah hay-adihii dowladda ee miisaaniyadda loo sameeyey sanadka 2021, waxaa loo qoondeeyey inay ku talagalka miisaaniyaddeedu ahaato dakhli dhan 40 bilyan iyo 550 milyan iyo kharash dhan 38 bilyan 745 milyan 34,706 shilin. Waxaa la rajaynaya inay soo xarayso faa'iido dhan 1 bilyan iyo 804 kun oo shilin Somaliland ah. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, laguna socodsiiyey xisaabiyaha guud, qoraalkaas oo ku taariikhaysnaa 9-kii Abril 2022, waxa uu xisaabiyaha guud kula socodsiiyey inaanay wakaaladda biyuhu wakhti ku filan u helin inay ku soo diyaariyaan hantida maguurtada ah ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Balse xisaabiyaha guud, intaanu ognahay, waxa uu hore u siiyey tababaro u fududaynayay inay si hufan u diyaarin karaan, islamarkaana waxaa la siiyey tusaalayaal nool ama templates. Sidaa daraaddeed, aragti ahaan xafiiska hantidhowrka sababahan kor ku xusan waxa uu arkaa kuwo aan la aqbali karin marka la eego xisaab celinta iyo waajibaadka ka saaran. Wakaaladda Biyaha ee Boorame. Wakaaladda Biyaha ee Boorame oo sanad maaliyadeedkan loo ansixiyey miisaaniyad dhan inay soo xarayso dakhli dhan 14 bilyan 047 344 675 iyo kharash dhan 13 bilyan iyo 130 milyan 559 kun 960 shilin, lana rajaynaya inay soo xarayso, sida miisaaniyadda ka muuqatay, 916 milyan oo faa'iida ah. Mudanayaal, Wakaaladda Biyaha ee Boorame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Somaliland sanadkii 2013-kii. Heshiiskaas oo ay wada galeen Wakaaladda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu, ahaana muddo 10 sanno ah oo ku eeg 1-da Oktoobar 2013 2023. Sida ku cad qodobka shanaad faqradiisa labaad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen, shirkaddan waxay siinaysaa 3% dakhliga dowladda hoose ee Berbera ee dowladda hoose ee Burco, halka ay 300 oo doolarna ka siinayso fadhiyada guddida loo asteeyey inay u noqdaan boodhka biyaha. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay, isagoo heshiiskaasu jiro, Miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhli iyo kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xisixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku sal leh. Aragti ahaan, xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaa soo xidhaan, maadaama ay heshiis dhaqangale ku jiraan. Wakaaladda biyaha ee Burco waxaa loo ansixiyey dakhli dhan 19,129,200,000 iyo kharash dhan 19,129,200,000, waxaana la rajaynaya inay isgoostaan oo aanay wax faa'iidaa soo saarin. Haddaba, sida ay qoraal ugu soo gudbiyeen xisaabiyaha guud uu nala wadaagay, waxa ay ku andacoodeen inay u baahan yihiin tababaro dheeraada sidii ay xisaabta u xidhi lahaayeen. Balse sida sharcigu dhigaayo, cid kasta oo dakhli qabata miisaaneed waxaa ku waajiba inay ka soo xisaab celiyaan xisaab celinta laga sugayay si ay fure ugu noqoto miisaaniyadda ku xigta, oo aan la'aanteed xisaab xidhkaasi aanu cagaysku taagaynin. Bangiga Dhexe ee Somaliland oo ka mid ahaa hay-adaha dowladda ee miisaaniyadda loo ansixiyey, isagana waxaa loo ansixiyey dakhli dhan 47 bilyan iyo kharash dhan 52 bilyan, kaasoo ku talagalka loo ansixiyey muujinayay inay geli doonaan deficit ama ay geli doonaan khasaare dhan 5 bilyan oo shilin Somaliland ah. Haddaba bangigu kamuu soo xisaab celin isna miisaaniyaddii hore. Xisaabiyaha guudna wuxuu la wadaagay inaanay wakhti u ahayn, inkastaanay muujin sababo cadcad oo ka reebaya inay miisaaniyadda hore ka soo xisaab celiyaan. Afartaa hay'adood waxay ka mid ahaayeen 10kii hay'adood ee miisaaniyadda loo ansixiyey ee aan ka soo xisaab celin. Baadhisaha gaarka ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, maadaama sanadka 2021kii dhammaan degmooyinka dhiida loo sameeyey kabka dowladda dhexe siiso, waxa uu kormeer ku soo maray 83 degmo si loo hubiyo kabka aan horu gaadhi jirin iyo ina loo raacay xeerarkii dhaqangalka ahaa ee loogu talagalay in kabkaasi lagu qabto. 83-kaa degmo waxay ka yihiin 82% degmooyinka guud ee dalka. Degmooyinka waxaa ku jira 78 degmo oo kabka la siiyo, laakiin guud ahaan wax dakhli aan qabanin, kabkana u isticmaala sida dakhliga oo kale ee aanu isticmaalin ku talagalkii loogu talagalay in degmooyinkaa horumarin loogu sameeyo, taasoo muujinaysa in kabkaas aan loo marin waddadii saxda ahaanay degmooyinkaas u marin. Mudanayaal, waxaanu iyadana baadhis ku samaynay sanadka 2021. Waxaynu la wada soconnay in cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19ku waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaale ee dunida, oo Somalilandna ka mid ahayd. Si khatarahaas looga jawaabo, xukuumadda Somaliland waxay dadaal gelisay sida looga jawaabi lahaa saameyntaas taban ee caabuqaas ka dhalatay. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa in la kaabo nolosha dadka uu saameynta ku yeeshay ee nolosha maalinlaha soo saari jiray. Mudanayaal, waxaanu culayska saarnay lacagta cusbitaalku qabto, annagoo laba dhinac iska taagnay, dhinaca performanceka lacag ahaaneed iyo dhinaca waxqabad ahaaneedba. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ahaa kan ugu weyn Somaliland, inta badanna bixiya baadhista waddanka, dadka waddanka ka dhoofaya oo lacag laga qaado, lacagtaas oo lagu qabto buugaagta lacag qabashada oo ka diiwaan gashanaa sanadka 2021ka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Muddadaasi waxaa la daabacay buugaagta tirsigoodu dhammayd 730 buug oo ka bilaabmayay 5501 kuna dhammaanayay 42,000 oo buug. Mudanayaal, sida ku cad tirakoobka ama statistics-ka ay samaysay hay-adda duulista hawadu ee sanad maaliyadeedka, waxaa madaarka Hargeysa ka dhoofay 78,562 qof ayaa ka dhoofay, rakaabkaasoo u kala socdaalay daafaha dunida.
Si loo hubiyo rakaabka bedqabka, waxaa dunida lagu waajibay in qof kasta oo safar dabadeed u baxaya uu sito xaashida baadhista ee bedqabka xanuunkan oo uu ka soo qaato cusbitaal la aqoonsan yahay. Dhinaca Somaliland, sida dunida kale oo dhan, waxaa la waajibiyey in rakaabku la yimaadaan caddaynta bedqabka ama negative test, marka laga reebo rakaabka u dhoofaya Soomaaliya, maadaama aan madaarada Soomaaliya shuruud ka dhigin inay baadhaan ama ay hubiyaan waraaqaha inay sitaan iyo in kale dadka ka imanaya Somaliland. Muddada sanadkaa waxaa Soomaaliya u socdaalay tiro dhan 23,091 qof. Haddaba mudanayaal, markaynu iska taagno xagga statisticska, tirada dhooftay oo dhammayd 78,562, marka laga jaro tirada Soomaaliya u dhooftay ee aan waraaqaha la siin oo dhammayd 23,091, tirada lacagta lagu waajibiyey waxay dhammayd 55,471 rakaab ah. Marka loo xisaabiyo qofkiiba $45, waxaa soo baxaysay lacag dhan 2,496,195 doolarka Maraykanka ah. Baadhista aanu ku samaynay documentiska lacag qabashada, marka laga yimaado taas laga sameeyey statisticska, waxaanu ku soo saarnay inay lacagtu dhammayd 2,375,000, taasoo ka dhigaysa marka statisticska la xisaabiyo inay noo dhexaysay lacag dhan 120,449 ay ka badan yihiin dadka dhoofay. Markaan usii dhabagalnay, waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda iyo dadka degdega u baxayaba dhammaantood lagu siiyo free oo aan lacag laga qaadin. Markaa 120,000 ay daboolayaan dadka freega lagu siiyey iyo saraakiisha dowladda, sida ay noo caddeeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Haddaba lacagtaas dhammayd wasaaradda horumarinta caafimaadka oo heer wasaaradeed kharash ahaan ugu isticmaashay waxa ay ku baxday, marka la eego documentiska yaalla, shaqaalaha cusbitaallada Somaliland waxaa ku baxay ee la howlgeliyey 454,000, wacyigelinta waxaa ku baxay lacag dhan 220, dayactirka waxaa ku baxay 21,260, raashinka cusbitaallada waxaa ku baxay 57,555, shirkadda samaysay nidaamkii la isugu gudbinayey fariimaha waxaa ku baxay 59,000, dhismayaal waxaa ku baxay 888,000, qalab caafimaad waxaa ku baxay 493,000, koronto waxaa ku baxay 3,700 oo dollar, daabacaad 13,000, safarada 35,000, logistics waxaa ku baxay 2,000, wasaaradda caafimaadka waxaa ku baxay 8,000, cashuuraha la celiyey waxaa ku baxay 9,000, iibka gaadiidka waxaa ku baxay 78,000. Markaynu furfurno kharashka 888-ka kuna ee dhismayaasha ku baxay, waxa uu kala baxay cisbitaalka Maas ee lagu kordhinayo cisbitaalka carruurta ee labada dabaqa 639,000, waxaana dhisaysa shirkadda loo yaqaano Horri Construction. Hoolka TB-da dhismaha oy 66,000 ku baxeen waxaa dhistay shirkadda Tayasiir. Dhismaha MCH-ka Ceeri Gaabo oo ay ku baxday 45,000 waxaa ku dhisay shirkadda Hado. Shaybaadhka qaranka oo ay ku baxday 47,000 waxaa dhistay shirkadda Heemaal. Cisbitaalka Ibraahim Koodbuur waxaa dhistay Covidka xakamayntiisa loo diyaariyey shirkadda Kasmaal, waxaa ku baxay 71,000. Dayactiro Ceerigaabo lagu sameeyey oo ay dhistay shirkadda Congrate waxaa lagu ku baxay 4,700. Dayactir kale oo ay samaysay shirkadda la yihahda Amazing waxaa ku dhacday 5,200. Qolka laga dhisay airportka oo ay dhistay shirkad loo yaqaano Ifcom waxaa ku baxay 1,400. Dayactirka xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo qalabayntiisana waxaa ku baxay 7,131.
Kharashka qalabka caafimaadka oo aynu soo sheegnay inuu ahaa 493,204, waxa uu shirkadahan ayuu ku kala baxay. Shirkadda Modern Medical $153,020 baa dawo lagaga iibsaday. Shirkadda Salaama 38,572. Shirkadda Human Care 21,853. Shirkadda Liibaan 11,749. Shirkadda Somaliland Biomedical Solution waxaa lagaga iibsaday 150,310. Shirkadda Biosomna 67,700, taasoo totalka guud ka dhigaysa 493,204. Mudanayaal, muddadaa sanadkaa tirada la baadhay waxa ay dhammayd 88,766, iyadoo tirada laga helay xanuunkaasu ay dhammayd 7,292, halka ay dhimashadu gaadhay 540 oo u dhigmaysay tirada la baadhay 7.4%. Mudanayaal, aragtida hantidhowrka. Mudanayaal, waxaanu baadhnay warbixinaha maaliyadeed dowladda dhexe, dowladda hoose iyo kaxaalad maaliyadeedka ee ku lifaaqan halkan oo ka kooban bayaanka dakhliga, bayaanka kharashka, mashaariicda deeqaha iyo bayaanka maaliyadeed. Aragtideedu waxay bayaanka maaliyadeed ee isku dhafan ee sanadka 31-ka Disembar 2021, marka loo eego xeerarka IPSAS-ka iyo FIRS-ka, waxaa loo diyaariyey oo ay u diyaarsan yihiin si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa qarankaba marka loo eego habdiyaarintooda. Sidoo kale, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya waxa ay ku saleeyeen halbeegyadooda IFRS, iyada oo dhammaan statementadii looga baahnaa laga wada helayo xisaab xidhka ee ay nooga baahnaayeen xeerarka golahan hore u ansixiyey. Iyadoo taa aragtideedu ku salaysan, xafiiska hantidhowrka wuxuu arkaa in dhammaan la raacay kuwaasoo dhan marka laga reebo meelaha aanu soo sheegnay ee ay ka mid yihiin hay-adaha aan xisaab xidhka soo diyaarin, degmooyinka dhiida ah oo ayaga oo aan dakhli qabanin u isticmaala kharash howlsocodsiin kharashyadii loogu talagalay inay degmooyinkaasi ku fuliyaan. Mudanayaal, natiijada baadhista haddaynu soo koobno, waxaanu halkan ku soo koobnay natiijada baadhista nooga soo baxday ee haddii waxqabashadooda aan la dedejin ay keeni doonto inay mar kasta ina daba yaalliin. Faahfaahinta natiijada waa 9 qodob oo ay tahay dabagelkooda. Faahfaahin la'aanta madaxxigeennada miisaaniyadda qaarkood. Mudanayaal, waxaa jira madaxxigeenno isku duuban oo aan la faahfaahin oo inta badan ku jira miisaaniyadda. Haddii aan la faahfaahin miisaaniyaddu, waxay keentaa inay saamayn ku yeelato sida loo hubinayo inay martay meeshii ku habboonayd, isla markaana fulinteedu ay jiha cad aanay yeelanin. Waxaanu soo jeedinaynaa in madaxigayaasha aan faahfaahsanayn loo jejebiyo si faahfaahsan oo muujinaysa goobta loogu talagalay kharashka oo cayiman, si ay u fududaato in ku talagalkii la qorsheeyey marka baadhistu timaado lagu hubiyo. Qodobka labaad, nooca miisaaniyadda. Inta badan diyaarinta nooca miisaaniyadda Somaliland waxa uu ku salaysan yahay qaabka loo yaqaano incremental budget, kaasoo aan muujinayn waaraagnimada laga dhaxlo miisaaniyadii ka horreeyey, keenana in madaxxigeenno aan daruuri ahayn ay soo raacaan miisaaniyadda. Nooca miisaaniyaddanahi waxa uu sahlaa in khaladaad saamayn taban leh oo soo dhacaa sanad miisaaniyadeed ka hor ay sii socdaan, taasoo keeni karta in kharashaadka qaar ay ku baxaan si aan mudnaanta lahayn, islamarkaana meesha mudnaanta lihi aanay u helin kharashkii loo baahnaa, miisaaniyadduna weligeed ku salaysnaato miisaaniyadda incremental budgetka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu soo jeedinayaa in Wasaaradda Horumarinta dib eegis ku samayso noocyada miisaaniyadda habboon, iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo aqoon u leh Diyaarinta miisaaniyadaha dowladaha. Daadejinta miisaaniyadda gobollada. Inta badan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda lihi gobollada uma dhaadhiciyaan kharashaadka howlsocodsiinta marka laga reebo mushaharka iyo gunnooyinka shaqaalaha. Haddii miisaaniyadda aan lagu daadejin heer gobol, waxa ay keenaysaa inay fadhiid noqdaan isuduwayaasha gobollada, islamarkaana ay abuuraan dakhli aan xeerjidaynin oo muwaadiniinta ku waajibinaya, kuwaasay ku daboolayaan baahidooda shaqo iyo kuwa nololeedba. Waxaannu soo jeedinaynaa in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda ku leh ee xafiisyada ku leh gobolladu dalku ay miisaaniyaddooda ku saleeyaan heer gobol, islamarkaana aanay gobol u magacaabin isuduwe haddii aan loo haynin miisaaniyad gobolkaas uu ku howlgalo. Fulinta qandaraasyada dowladaha hoose. Dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland weli may hirgelinin xeer namber 82/2018 oo ah xeerka qandaraasyada qaranka iyo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee xeer namber 23 qodobkiisa 102 oo dhammaantoodba faraya nidaamka qandaraasyada ay u marayaan. Sida uu dhigayo xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu koobsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda marka laga reebo waxyaabaha sirta ah ee ciidanka qaranka. Dowladaha hoose waxaa ku waajiba inay maraan habka qandaraasyada, inkasta oo aanay guddida qandaraasyada weli xafiisyadooda gobollada gaadhsiinin. Waxaa iyadana ku waajibaanu soo jeedinaynaa in guddida qandaraasyadu gobollada gaadhsiiyaan si ujeeddadii loo aasaasay xeerkan oo ay ahayd in muwaadiniintu cadaalad u helaan loo geeyo goob kasta oo ay muwaadiniintu ka tartami karaan. Kharashka madaxigaha tababarada. Kharashka madaxigaha tababarada ugu jira qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ma laha nidaam qorshaysan oo ku salaysan baahida tababarada. Sidoo kale xidhiidh dhinaca tababarada lama laha macadka tababarada shaqaalaha oo loo aasaasay inuu daboolo baahiyaha tababarka shaqaalaha. Tababarada aan habaysnayn ma keenaan natiijadii looga baahnaa iyo inay la yimaadaan shaqaalaha la tababaray tayadii laga doonayay, taasna waxay keenaysaa in xirfadda shaqaaluhu hoos u dhacdo. Sidaa daraaddeed, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu soo jeedinayaa in madaxa xigaha tababarada macadka tababarada shaqaalaha dowladdu ku yeesho qorshe tababar oo ah mid muddada dheer iyo mid muddada dhowba. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in macadka tababarka shaqaaluhu hormuud ka noqdo noocyada tababarka ee loo baahan yahay iyo xaddiga miisaaniyadda ku baxaya, si miisaaniyaddaas kor loogu qaado awoodda howlqabad ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda, ulana tartamaan macadada shaqaalaha ee waddamada aan jaarka nahay iyo kuwa caalamiga ahba. Ugu dambayn, deeqaha ka baxsan miisaaniyadda. Waxaa jira wasaaradaha dowladdu inay helaan deeqo ka baxsan miisaaniyadda qaranka, kuwaasoo laga helo hay'ado dawli ah ama qaar ah kuwa Qaramada Midoobay. Intaba lacagahaasi waxay si habaqlaa u galaan wasaaradaha hay'adaha dowladda, iyagoo aan la mid noqonin ka mid noqonin miisaaniyadda qaranka, lahayna dariiq cad oo loo raaco dabagalkooda. 8-dii Ogost 2020-kii madaxweyne wuxuu soo saaray qoraal uu qaybiyey hay'adaha dowladda oo uu ku farayo in dhammaan deeqaha soo gala ay raaciyaan miisaaniyadda. Ilaa hadda laakiin badankoodu sooma raacaan. Deeqahan oo ah lacaga xaddi badan marka la ururiyo, guud ahaana Somaliland u tirsan in adduunku ku caawiyey, waxa ay u baahan yihiin iskudubaridkooda iyo inay miisaaniyadda si cad u raacaan laguna ogaado meel cad. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka wuxuu soo jeedinayaa, inkastoo aanu iminka gacanta ku hayno ururintooda bal inta hay'adood ee wax siisa, in dhammaan deeqahaasi si isku dubadhacsan laysu raaciyo. Mudanayaal, 10-kaa qodob ee talabixinta natiijada iyo findiska la helayba waa mid u wada taalla hay'adaha oversight-ka ee golaha ka tirsan, xafiiska hantidhowrka iyo cid kasta ay khusayso. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad ii soo dhoweyseen iyo sida fiican ee aad u dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.